Itoobiya iyo Eritrea laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro. Colaadda gudaha Itoobiya ka socota oo burburka Itoobiya soo dedejisay. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa burburka Itoobiya iyo xiisadda Eritrea kala dhexaysa. Itoobiya waxay gashay jahwareer siyaasadeed, taasay u sii dheer tahay colaado ka jira kiliilyada Itoobiya. Waxaa deegaanka Amxaarada ka jira dagaal u dhexeeya maamulka Amxaarada iyo jabhadda Fano, waxaana labada dhinac ay iska dileen dad aad u tiro badan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Amxaarada ayaa la dilay isbuucyadii u dambeeyey, iyadoo dilalkaas ay ka dambeeyaan jabhadda mucaaradka. Deegaanka Amxaarada oo keliya ma aha deegaanada ay ka jiraan colaadaha. Sidoo kale dhammaan deegaanada kale waxaa ka jira colaado inta badan ay sabab u yihiin jabhado hubaysan. Deegaanka Soomaalida ayaa ka badbaaday colaadaha, iyadoo dhanka dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshada ay dhibaato badan ay ka jirto deegaanka Soomaalida. Itoobiya waxaa ku soo socda mawjadaha burburka. Waxaa gudaha Itoobiya ka jiro dhaqaalo la'aan baahsan. Waxaa intaa u dheer in siyaasadda gudaha aysan fadhin oo isbeddelkeedu aad u badan yahay. Dhanka kale, waxaa cabsi laga qabaa inuu dagaal dhex maro ciidanka Itoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo isku qabtay sida laga yeelayo xaaladda gobolka Tigreega. Heshiiska dowladda Itoobiya iyo kooxda Tigreega dhex maray kuma aysan qanacsanayn dowladda Eritrea, iyadoo u aragtay mid lagu degdegay. Labada mas-uul ayaa Masar isku arkay, iyaga oo ka wada hadlay xiisadda soo cusboonaatay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalin walba Itoobiya u samaynaya saaxiib cusub, isaga oo meesha kaga tegaya xulafadii hore. Siyaasadda aan meel loo akhriye aysan jirin ee Doctor Abiy Axmed, Itoobiya waxay ku hoggaamin doontaa god mugdi ah. Madaxdii hore Itoobiya soo martay ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku tilmaamay mid ku fashilmay hoggaaminta Itoobiya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Haile Mariam ayaa su'aal geliyey hoggaaminta ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sida waddanku u maamulayo, gaar ahaan go'aamada uu ka qaatay sicir bararka iyo dhaqaalaha dalka ee dhulka sii gelaya. Haile Mariam oo sanadkii 2018-kii iska casilay xilka ra'iisul wasaarenimada kadib mudaharaadyo ay hormuud u ahaayeen dhallinyarada Oromada, ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Itoobiya aan ku sii socon karin sida uu hadda yahay oo ay tahay in isbeddel la sameeyo. Waxaa kale uu sheegay in waddanka ay ka holcayaan colaado sokeeye oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka dalka iyo wadajirka ummadda. Hadalka ra'iisul wasaare hore ee Itoobiya ayaa ku soo aadaya iyadoo cabsi laga qabo in Itoobiya isbeddel weyn oo ku yimaado, kaas oo u horseedaya in la waayo nabadda iyo horumarka la haysto. Dhowaan ra'iisul wasaare Abiy waxaa lagu soo eedeeyey inuu lunsaday hanti loogu talagalay horumarinta Itoobiya. Baarlamaanka Itoobiya ayaa ra'iisul wasaare Abiy ka codsaday inuu iscasilo bacdama uu ku fashilmay hoggaaminta Itoobiya. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku dhex dhumi doonaa awooda uusan xamili karin ishaysigooda. Haddaba maxaa ka rajayne?